Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waan salaamay. Maanta videogeyga waxaan jeclaaday inaan ka hadlo mowduuc aan ilaa isbuuc ilaa 2 isbuuc aan soo search gareynaya. Mowduucaasna waxaa waaye su-aal aan jeclaaday jawaabteeda inaan si fiican u helo. Yacni intaasoo search baan soo sameeyey, insha Allah idinkana waan ila wadaagayaa. Su-aashaas ay tahay: dadka kale sidee baan u qancin karaa? Yani aniga waxaan arkay inaan dadka kale aan qancin karin, welibana qof oo aan aqaano waxbaa u sheegayaa, waxaas baa rabaa inaan ku qanciyo, ma qancin karo. Waa yaabay, waxaan waxa inaan soo search gareeyay, aniga maxaan qofkan u qancin waaye? Sidee baa u qancin karaa qofkan? Sidee baa madaxiisa u geli karaa? Waxaan inuu ii keeno mise inuu ii sameeyo aan ku qancin karaa? So idinka xataa yimkin su-aashan waa jeclaan lahayd inaad heshin jawaabteeda. So maanta insha Allah videogan jawaabteeda baa ka heleysiin. Intaasoo jawaabyaal baa jira, waxyaal aad sameyn kartiin oo waxyaashaas qofka kale si dhaqso ah ku qancin kara. So asa fiirin doonaa hadda aan videogeena bilowno. Idinkana iisoo qoro commentka ra'yigiina iyo waxyaasha aan sameyni karno hadaan rabno inaan qofka qancino. Sidee baa u baahan inaan u dhaqmano? Maxaa waa waxyaasha aan sameyni karno aan si dhaqso ah dadka ku qancin karno? Commentka iisoo qoro idinkana ra'yigiina. Hadda aan videogeena bilowno. Yani qofka oo dadka kale qancin kara waa qof maasha Allah ah, meel gaari kara. Hadaa aad tahay qof dadka kale qancin karta, yani waxaa tahay qof horta asaga isqanciyaba. Yani hadaa rabtid qof inaad qancisid, qancigaaga wuxuu ka bilaabmaya naftaada inaad isqancisid, inaad istiraahdid, "Alla, qofkan aniga waa qancin doonaa." Okay, masala qof baa rabtaa inaad qancisid inuu kuusoo iibiyo telefoon, mise hooyadaa rabtaa inaad qancisid inay kuusoo iibiso waxaad rabtid. Sidee baad ka bilaawi karta? Horta idaa naftaada ay ku qancis, horta naftaada ka bilaawaysa, adiga isku qanacsano. Okay, kadib dadka kala qancin karta. Waxa koobaad waxaasan helay. Okay, waxa labaad waxay leeyihiin, hadaa rabtid qof inaad qancisid, waxaa waaye waxaad u baahan tahay inaad qofkaas wax u samaysid, wax asaga jecel yahay, mise wax asaga kaa sugayo, mise wax asaga yani noloshiisa sahalgareynaysa. Masala inaad hadiye usoo iibisid, inaad wax u sameysid, cunto u karisid, inaad masala hooyadaa rabtaa inaad qancisid, hooyadaa xoogaa massage u sameysid de. So wax fiican baad sameynaysaa, hadoo kadib waxaa rabtid aad sheeganaysaa. Taas waa waxa koobaad u baahanta inaad sameysid hadaa rabtid inaad qof qancisid. Haye, waxa labaadna waxaa waaye, waxay dhaheen waxaad dadka intaasoo su-aalood baa soo diyaarinaysaa. Masala waxaad rabtaa inaad ku tiraahdid hooyada, masala waxaad rabtaa inaad ka dalbatid aabahaaga inuu kusoo iibiyo telefoon mise computer. Okay, so aabahaaga waxaa ku dhahaysaa, "Aabe, computer waa rabaa, iisoo iibi." Ma aha dee. Dhahaysaa, "Aabe, computer wallahi adduunyadan dadkao dhan computer way isticmaalayaan, soo ma aha?" Markaasuu leeyahay, "Haa, sax, wallahi dadka dhan computer bay isticmaalaan oo nolosha khalaas way isbedeshay, waa run dheh." Wax labaad dhehaysa, "Aabe, computerka hadaan aniga aan helo, waa igu saacidaysaa inaan si fiican u barto oo dee aan si fiican ma igu saacidaysaa, soo ma hadaan computer iisoo iibisid, waa igu saacidaysaa inaan computerka sidaan u shaqaysiin lahaa, sidaan u baran lahaa computerka sida loo isticmaalo, waa igu saacidi kartaa, soo ma?" Markaas "Haa" ku leeyahay. Markaas leeda, "Allah aabe, computerka wallahi faa'iido badan buu leeyahay, haddana iskoolka waa loo baahan yahay, dadka dhan caruurta computer way haystaan, anigana waa u baahanahay. So computer waa wax loo baahan yahay, soo maaha, aabe?" So marka saddexaadna wuxuu ku leeyahay "Haa." Marka afaraad aa ka dalbanaysa, "Aabe, ani computer u baahanahay." So waxaad u baahan tahay xoogaa inaad tartiib tartiib su-aalyaal weydiisid oo su-aalyaashaas "haa, haa, haa" yiraahdo. Marka dambana "haa" buu dhahi doonaa. So waxa labaad aan soo helay waxaa waaya inaad qofka horta inaad tiraahdid, inaad su-aalyaal weydiisid oo su-aalyaashaas jawaabtooda haa tahay, yani su-aalyaal oo mantiq leh dee, caqli leh, oo wadaxaysa waxa aad rabtid. Okay, waxa kalena waxaa waay, masala qof baa rabta inaad ka dalbatid $100. Okay, so markaa ka dalbanaysid qof wax, ma dhehaysid, "Alla, $100 u baahanahay." Maya, waxaa fiican inaad sababta sheegtid. Aniga masala hal qof baa ka dalbanaysa $100, waxaa dhahaysa, "Aniga $100 u baahanahayo, isbitaalka baan ku aadaya."
Saas haddaad tiraahdid, qof inuu ku siiyo waxaad rabtid way badnaanaysaa, laakiin haddaad tirahda "Aniga $100 baan u baahanahay," qofka kuma siinayo. Sababto inaad sheegtaa markaa wax rabtid, sabab oo muqnicana waa inaad heshaa oo qofka dheheen maya intaan wax dalban, waa inaad ka fakartaa. Waxa kalena waxaa waaye, masala qof baa rabtaa inaad ka dalbatid wax weyn. So wax weyn markaa rabtid inaad ka dalbatid, xoogaa waxaa ka bilaabaysaa wax yaryar. Waxaa dhahaysaa masala waxaad u baahan tahay $1000. So waxaa dhahaysaa horta kun masala $1000 oo deyn baad u baahan tahay. Markaas $1000 hal mar kama dalban kartid qofka, waa inaad tartiib tartiib u bilowdaa. Waa inaad tirahdaa "$100 deyn ma isiin karta? Waan kuu soo celinayaa." Markaas waa u celinaysaa. Markaas mar kalena waxaa ka dhahaysaa "Alla, haddana waxaa u baahanahay $500." Haddana wuu ku siinayaa. Haddana marka kale "$1000 aan u baahanahay." So hadaa wax qof ka dalbanaysid oo wax weyn yahayna, wax tartiib tartiib ah baa ugu bilaabaysaa. Saasna waa fikrad. Masala qof baa rabtaa inaad ku qancisid inuu waxaas ibsado. So waxaas adiga waxaa ta qofka iibinaya, waxaad u baahan tahay waxaad iibinaysid inaad si fiican si fiican u taqaanid. Alla, qumaashkan sanis, masala dhar baa iibinaysa. So qumaashkan wuxuu siduu yahay noociisa, inta siduu yahay noociisa, sida loo isticmaalo, waxaa waxyaasha aad u baahan tahay inaad u fiirsato marka qumaashkan iibsatid. So inaad noqotaa qof khabiir ku ah waxuu iibinayo. Hadaad tahay qof khabiir ku ah waxuu iibinayo, qofka uu iibsanaya wuu fahmaya inaad tahay qof dee maasha Allah ah. So qofka oo maasha Allah ah, so qofka maasha Allah ah oo khabiirka ah oo waxa sameynaya yaqaana, dadka way ka iibsan karaan, way yani way ku qancayaan, markiiba way ku qancayaan. Welibana keliya ma aha dee hadalka iyo macluumadaha inaad taqaanin, sidoo kale sidaad u eg tahay dadkana way fiirinayaan. So masala meel baa gashay, meeshaas wax barabta inaad ka iibsatid, waxaad aragtay qof dee bahdalsan oo kula hadleen oo markaa su-aal weydiisad kuu jawaabeen. So qofkaas kama iibsanaysa, laakiin qof markaa aragtid maasha Allah qurux meeshu joogo, so waa fahmaysa, "Alla, meeshan wax fiican baa jira," baa dhahaysaa. So markaasna su-aal baa weydiinaysaa: "Qumaashkan maxaa waaye?" Markaasuu kuleeyahay "Qumaashka saan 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 waaye, saana loo isticmaala, saana loo dhaaya, qumaashkan dad badan baa iibsada, maasha Allah, saan waaye, saan waaye, saan waaye," kuu sharxaya wax kasta taane taane. So qofkaas kaleeta markiiba waa ka iibsanaysa, soo maaha? So hadaa wax rabtid inaad qof ku qancisid, waa inaad waxaas macluumado badan ka taqaana oona ka fakartaa waxyaasha oo qofka kale ku weydiin karo. So masala adiga qumaash baa iibinaysaa, waa inaad soo jamacdaa macluumadaha oo khuseeya qumaashka, waxyaal kale oo qofka ku weydiin karona ku fakartaa si aad ku jawaabtid adigoo waadax ah inaad tahay dee qof khibrad u leh waxaan. Okay, waxa kalena waxaa waaye, masala dadka waxay jecel yihiin dadka kale oo isfahmayaan ee isyaqaanaan. Masala qof baa soo galay, markaas waa fahamtay qofkan inuu Soomaali yahay. So waa la hadlaysaa, af Soomaali baa wala hadlaysaa, waxaa dhahaysaa "Alla, isku soo dhawoow, qof Soomaaliya weligii, qof Soomaaliya maanta noo imaaday." So waxaad dareensiinaysaa inuu yacni inaad isku dhowdihiin, inaad dareen inuu yani qofka waa inaad horta dareensiisa inaad isku dhowdihiin, inaad isku egtihiin qofka. Marka yani qof baa rabta inaad wax ka iibisid, qofkaas oo kaleeta markaa saas ugu tacaamushid si aa istaqaaniin, si aa isku dhowdihiin camal, xoogaa inaad qancisid way sahalsanaanaysaa. Sidoo kale masala waxaad rabtaa qof inaad qancisid, waa inaad waqti sax ah ikhtaarataa. Ma aha waqti qof oo tacbaan yahay mise waqti oo qofka hadda soo kacay si fiican u fakereen. Waxaad u baahantay inaad ikhtaarato waqti fiican si aad qofka u qancisid. So wax kasta plan inaad u sameysa, qorshe inaad u sameysaa, wax kasta sahal ma aha. Waa inaad dee waqti fiican heshaa, waqtigaas oo qofka happy yahay aad ku qancin kartid. Sidoo kale masala keliya inaad naftaada ka fakeraysa camal dadka ha tusin, waa inaad tiraahdaa "Alla, waxaan hadaan ibsano, hadaa iisoo iibsad, adigana waa isticmaalaysa, labadeena waa isticmaali karnaa, saas saas baa dhici kara." Inaad tustaa yani inaad keliya naftaada ku fakerin, labadeena ku fakerino mise caaila familigana inaan ku fakereyno oo familigana waxaan dhan ka faa'iideynayso. Yani inaad tustaa waxa aad rabtid faa'iidadiisa. Okay, waxa aad rabtid faa'iidadiisa ma wax fiican baa, faa'iidayaashiisa tus, u sheeg sheeg, soo diyaari.
Masala waxaa jira xikaayad aan dhageystay, waxay ka hadlaysaa naag waxay iibisaa dee akseswaaraadka iyo dahabka iibisaa. Markaas waxaa jira wax silsilad ah ay rabto inay iibiso. Markasta way rabtaa inay iibiso, laakiin way iibin kari weyday. So marka kale waxay tiri, waxaan u tegayaa dadka oo dadka kala qanciya oo iibsashada dee ka fahma, kuwaas baan u tegaya, waxaan dhahayaa waxaan ii iibiya. Markaasay u tegaysaa, markaas ku maya, markaas waxay u diraysaa warqad, waxay dhahaysaa waxaan ii iibiya, lacagtiisana waxaa waaye intaas, nusu sicirka ku iibiya. Markaas qofka oo halkaas jooga nusu sicir kuma iibinayee, si qalad u fahmaya waxay soo qortay, double buu ku iibinayaa waxay yani sicirkay sheegtay doublekiisa. So masala haday ahayd waxay rabtay inay ku iibiso nusu sicirkiisa, masala 100 ay ahayd, nusu sicirkiisa 50, ayada doublekeeda uu ku iibiyey, yacni 200, yani 200 uu ku iibiyey. So dadka inta ugu badan markay arkaan wax oo welibana sida akseswaaraadka mise dahabka lacag badan haday arkaan inay tahay, way iibsanayaan, laakiin wax oo rakhiis ah oo accessoire ah ma iibsanayaan. So waxay fahamtay in tan inay tahay wax la sameyni karo oo yacni oo dadka yacni loo isticmaali karo. Sidoo kale masala sidoo kale waxay sameysay masala asaabiic, waxay sameysay lacagta inay kordhisay. Masala waxay ku iibinaysa 200, waxay ka dhigtay 400, maalmana waxay ka dhigtay 300 inay takhfiidaad sameynayso. So dadkii oo mar hore mise 2 isbuuc ka hor imaaday oo arkay waxii 400 ahaa 300 noqday, way iibsanayaan. So saasoo kaleeta waxaa jira waxyaal dee oo dadka hadda suuqa ah ay sameeyaan. Waa inaan iska jirnaa horta, waa inaan iska jirnaa horta waxyaashaasoo kaleeta inaan fahamnaa. Okay, masala qof hadda anaka waxaan ka hadalnay inta ugu badan waxa iibsashada baan ka hadalnay masala, laakiin hadda qof baa rabta inaad mawduuc ka dhaadhicisid, haye, oo qancisid. Okay, maxaa waaye waxyaasha aad u baahanta inaad sameysid? Waxa koobaad waxaa waaye qofka kala dhegeyso, wuxuu sheegayo iska dhegeyso. Okay, mise waxaa iska dhigta inaad dhegeysanaysid, halkan gelikan ka saar, laakiin waxaad tustaa inaad dhegeysanaysid qofkaas. Haye, haye, waa runta. Markaas adigana aad bilowdid waxaa rabtid inaad sheegtid. Sidoo kale aqbal wuxuu sheegayo, yani aqbal, waa runta, waa runta, waa ku fahamsanahay dheh. Waa runta, waa ku fahamsanahay, adiga saasay kula tahay, laakiin aniga saanay ila tahay. Markaas aad sheegaysaa fikradaada. Markaas masala labadiina hal hadaf oo nii dhexeeya, yani waxa mawduucan aad ka hadlaysiin, labadiina hadaf oo nii dhexeeya ikhtaarta. Yani aniga hadafkayga saan waay, adigana hadafkaagana saan waay, yani isku mid baa isku, yani tus inaad labadiina isku mid inaad isla fakeraysiin oo hal fikrad inaad isla qabtiin tus, oo hal fikrad oo hal hadaf ah inaad isla qabtiin tus. Waxa aad rabtid, fikradda adiga aad rabtid faa'iidaheeda ka hadal. Yani masala aniga aabaheedu computer iisoo iibiyo, maxaa waxyaasha aan sameynayo u sheeg aabahaaga oo yani faa'iida aan ka heli doono computerka hadaa iisoo iibisid aabe, computerka hadaa iisoo iibisid, darsiyaasheeda waa si fiican baan u baran doonaa. Computer hadaa iisoo iibisid, waajibiyaasheeda macalimiinta iisoo qoran waa xallin doonaa. Computer hadaa iisoo iibisid, waxyaal baan baran doonaa, aniga waa is horumarinayaa. Yani tus waxa aad rabtid faa'iidihiisa qofka. Markaas tus masala waxaad tidhaahdaa, aaba, aniga hadda hadaa computer iisoo iibineen, masala isbuuc computerka oo jiiraankan isticmaalo, arag sidaan u isticmaalayo, arag markasta sida waqti yariis ah aan baranayo oo ka faa'iideysan karo. Waa tus yani inaad yani computerka hadaf waadixa inaad u leedahay oo waqti yariis ah in aan waxaas aan tijaabino, yani wax yariisa yani muddad oo tajribada ah aan isla fiirino. Masala mawduuc baad rabtaa inaad tiraahdid, alla ani mawduucan saan waaye, horta aan tajrubeyno dheh. Yani horta aan haye saas hadee tahay aan iska tajrubeyno adoo ku qanacsaneen. Okay, masala sidoo kale qofka markaa rabtid inaad qancisid, waa inaad isku kalsoon tahay, waa inaad tustaa inaad isku kalsoon tahay, inay run kaa tahay. Dee run waa inay kaa tahayna. So yeah, waxyaashaas kaleeta aad sameyni kartiin hadaa rabtiin inaad qof qancisiin, oo yacni qof kastaba waa la qancin karaa hadaa rabtid inaad qancisid, laakiin inaad tustaa waxyaasha aan nii sheegay. Waa inaad markastaba waqti fiican inaad ikhtaarataa si Mawduucaas ku qancisid qofka. Yes, videogeyga intaas ahaa. Waxaan rajaynayaa faa'iida ka hesheen. Idinkana iisoo qora waxyaasha aan sameyni karno si aan dadka u qancin karno, si aan yani wallahi qof inaad qancin kartid waa wax aad iyo aad u muhiimsan. Yani aniga mawduucan si qeyri caadi ah aan u jeclaaday oo markasta waxaan jeclahay inaan mawduucyaashaas kaleeta inaan search gareeyo. Waan ila wadaagay waxyaasha aan soo helay. Okay, yes, see you next video insha Allah. Is arag dambe iyo video kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.